Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo xaaladdu aad iyo aad ay ugu kacsan tahay maalmahan, mucaarada xoogganna ay ku kaceen. Ayaa wararku waxay sheegahayaan in uu garabeeshin xoog leh uu ka haysto dowladda hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, oo weliba uu dowladda Soomaaliya ay rabtay in uu Lafta Gareen uu kala furfuro. Hase ahaatee halkaas waxaad moodaa inuu ka muuqdo garabeeshin weyn oo uu ninka uu siinhayo. Iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo labaduba Lafta Gareen telefoon kula soo hadlay, waxayna u ballan qaadeen in ay garab istaagahayaan, wixii dhaqaalo oo u baahdana ay ku taageerahayaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa bannaan baxay waalidiin Soomaaliyeed, waxayna ka cabanhayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda la askaraynayo, kuwaasoo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xoog ku qoranaya caruurtaanadii. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana isha ku haya saaxiibkay Gooni oo badanaaba wixii warar ahoo dacalada adduunka naga soo gaadhay la socday. Gooniow, soo dhawow. Ninkii Lafta Gareen ahaa waxaan la soconnaa inay maalmahan lagu kacsanaa, xaalkiisu xagee maraya?
Horta mahad, waa mahadsan tahay. Lafta Gareen magaalada Baydhabo ayuu ku sugan yahay, xaaladiisana waa iska caadi, laakiin maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqooyin fara badan iyo dhibaato fara badan aa ka jirtay. Saxmad siyaasadeed oo aada u culus ayuu dhex galay. Waxaa laleeyahay shalay iyo maanta waxaa soo fadhiya ciidamo Koonfur Galbeed iyo kuwo kaloo ayagana laleeyahay badbaadada Koonfur Galbeed aa soo fadhiyo magaalada Baydhabo. Marka cabsi iyo walwal fara badan aa soo food saaray ninka yara Lafta Gareen. Halkii sanana inuu ku darsado ayuu rabay, laakiin culeys fara badan wuxuu kasoo fuulay siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Aadan Madoobe waxaa loo diray inuu magaalada Baydhabo isugu keeno siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeedo si ay wada hadal toosa ula galaan ninka yara Lafta Gareen, ka dambana doorashada iyo waqti lagu heshiiyo ama halka sana loogu daro Lafta Gareen. Ugu dambeyntii ninkii dowladda usoo dirsatay magaalada Baydhabo waxaa xiriir lasoo sameeya leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kana dhaadhiciyey inuu culeyska ka daayo Lafta Gareen oona u madax baneeyo halkiisa sane doorashadiisana oo ku diyaariyo. Marka waxaa heshiis galay ninka la yiraahdo Aadan Madoobe iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asagu ah xildhibaan aan dhicin oo baarlamaanka federaalkana ka tirsan. Asagana Farmaajo waxaa loogu baaqay inuu baarlamaanka kasoo qayb galo oo kulamada caadiga oo yimaado, maadaama baarlamaanka mar walbaba loo baahan yahay xildhibaanada in dibadda ku maqan. Ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu ka codsaday Aadan Madoobe in Lafta Gareen loo daayo oo barasharkana laga daayo, loona dhaafo howlihiisa inuu si caadi u wato. Intaas waxaa sii dheer, ninka la Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xiriir lasoo sameeyey Lafta Gareen ayaa wuxuu u ballan qaaday inuu maaliyad oo dhaqaalo oo fara badan uu siin doono si uu u badbaadiyo howshiisa halkiisa sana usii waardiyeysto ama shaqadiisa usii wato hal sano dheeraad ah. Taasoo laleeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu garab istaagay ninka la yiraahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasoo dhibaato fara badan kala kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka. Marka ugu dambeyntii maada waxaa laleeyahay Aadan Madoobe iyo Farmaajona way heshiiyeen, Fahad Yaasiin iyo ninka la Lafta Gareenna way heshiiyeenoo ayagana si gooni ay u heshiiyeen. Marka waxaan leenahay nabad iyo nolol si toos ayay u garab istaagaysaa ninka la yirahdo Lafta Gareen, maadaama uu yahay xubin ayaga kamid ahaa, taageero weynna u fidin jiray waagii ay dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya ee dalka ka talinaysa.
Gooniyo, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe dowladda Soomaaliya dhinaceeda ayay dadku u maleynayeen inuu ka socday, dowladduna weliba way soo dirsatay oo inay Lafta Gareen uu soo kala tuuro, soo kala furfuro, meesha sifada loo dhaafin uu ka shaqeeyo ayay dowladdu aada ooga soo shaqeynaysay. Lafta Gareen goormuu iska bedelay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Wax khilaafa asaga udhexeeya ninka lagu magacaaban wadaa Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf baa udhexeeya, sababtu maxay tahay Lafta Gareen ku raaca?
Horta xisbiga la yiraahdo Dhami Jadiid kama tirsano ninka la yirahdo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu ka tirsan yahay xisbi la yirahdo Al Sheekh, waana xisbiga uu hogaaminaya ninka la yirahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Aadan Madoobe wuxuu diidan yahay in Dhami Jadiid awoodda dhan ay iska qabsato, maadaama uu yahay halka nin ee kasoo horjeeda Dhami Jadiid ee dowladda federaalk Soomaaliyana awoodda ku leh. Marka wuxuu sameynayaa, maadaama uu yahay guddoomiye baarlamaanka, labada nin oo kaleeto dowladda ugu sareysan, saddex qofood oo dowladda ugu sareyso waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Labada kale Dhami Jadiid ayay noqdeen oo isku dhinac ayay noqdeen. Marka wuxuu diidan yahay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya laga dhigay Faarax Cabdiqaadir, halkaasna Dhami Jadiid awood ay ku yeelato, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobena oo markaas uu ku noqdo buul meeshaas wax awooda uu ku yeelo waayo baarlamaanka, taas ayuu ka cararaa. Marka wuxuu door bidi lahaa in qof kale oo ka socdo Sacdi in loo daayo ama qof kale oo ka socdo Nabad iyo Nolol inuu meesha kusoo biiro si aysan.
Faarax Cabdiqaadir xagee kasoo gelahayaa? Malaha nooceen ma inuu wuxuu rabaa inay kursigii Fahad Yaasiin la geliya?
Ha, Faarax Cabdiqaadir in waxay u qorshaysan in kursiga Fahad Yaasiin ee beesha Roo Xasan lasoo doorto, kadibna Faarax Cabdiqaadir saas kursiga ku qaato, Sacdiya Yaasiin Samatarna meesha laga saaro, maadaama arrintii jinsiga lagu eedana iyada. Marka Aadan Madoobe meesha uu diidan yahay inay baarlamaanka awood ku yeeshaan waa halkaas. Marka wuxuu la dawaaqtamayaa Dhami Jadiid, wuxuuna dhabarka xijiyey Dhami Jadiid, maadaama uusan markii horeba Dhami Jadiid iyo wejigooda uusan kusoo bixin oo kusoo baxay nin Aali Sheekh ka tirsan, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna gruubkiisa ahaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si wanaagsanna ula hadlay oo asaga dagaal toosa ayna kala dhexeynin, xiriir wanaagsanna ay leeyihiin oo hadda dhib ayna isku qabin, ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey inuu culeyska laga daayo dowladda uu hogaamiye Lafta Gareen, maamul goboleedka hogaamiye Lafta Gareen. Taas ayaana keentay in xaaladda ay qabowdo. Lafta Gareen waxaa leeyahay howshiis inuu caadi u wataa laga yaabaa haddii barashar kale dhanka dowladda uusan ka imaan, ama sida wararka nagu soo gaarayaan ciidamada ee hadda la keenay Eritrea laga keenay lasoo gelin doono Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo, sida wararka nagu soo gaaraya hadday taas culeys u keenin. Hadda Lafta Gareen xaaladiisa waa iska normal, laakiin magaalada Baydhabo gudaheeda shaqaaqa ayaa ka jirto. Shaqaaqadaasna waxaa leeyahay waxaa soo fargelin doonta dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo iyada naftigeeda aan daacad ka ahayn in Lafta Gareen halkiisana ku darsado, xilkiisana iska sii wato.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adig iyo daawadayaasheenaba. Qodobkeena kale haddii aan u gallo, waalidiin Soomaaliyeed oo waxay ku mudaharaadhayeen ciyaalka anigi baa la qaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa naga qaatay ciyaalka, maxay yihiin, Gooniyow?
Horta magaalada Muqdisho beryihii lasoo dhaafay waxaa ka degayay ciidamadii Eritrea ka yimiday oo kuwaasoo ayaga 900 gaaraya hadda magaalada Muqdisho ku sugan. Marka waxaa laleeyahay ciidamo kale ayaa la qoraya. Ciidamadaas la qorayana waxaa laleeyahay waxaa loo qorayaa dowladda Masar iyo Imaaraadka, kuwaasoo soo dalbaday 5000 oo ciidan ah. Marka 5000 oo ciidan inta la qoraayo waqtiga ayaa dheer. Waxay sameeyeen marka dhalinyaro fara badana magaalada lagu daadiyey oo maxaa la yirahdaa sheegeen soo tashkiiliya dhalinyarada iskuulaadka, kuwa dugsileyda, dhalinyaro fara badan in lagu soo daro. Xataa hadda wiil aan garanaya xataa qofaa looga daray, laakiin wiilkaas uu soo baxsaday, ugu dambeyntii uu kasoo cararay. Marka meesha waxaa leeyahay ciidamo deg dega loo baahan yahay. 1500 la aruuriyey, waxaa loo diray Masar. Horta waxaa loo diray Puntland, ka dambana waxaa loo qaadi doonaa marka Puntland lagu tababaro Masar loo qaadi doonaa, tababar dheeraada lasoo siin doonaa. Marka Masar iyo Imaaraadka waxay isku raaceen in ciidamo deg deg oo 5000 loo baahan yahay. Marka haddii la yidhahdo ciidamada dadkii isqoraayo oo isdiiwaan gelinayo ayaa la qorayaa, waqti ay qaadanaysa. Marka xidhahna loo dedejiyo. Waxaa marka magaalada Muqdisho lagu daadiyey dhalinyaro ee dowladda lacag ay siisay si ay usoo tashkiiliyaan ardada yararka ee 16 jirada iyo 17 jirada ay usoo aruuriyaan. Hooyinka Soomaalida qaylinayaan waa maqlayna warkooda, 17 jir, 16 jir le waa nimanka lasoo aruuriyey. Marka taas ayaa dhibaato keentay. Dowladda federaalk Soomaaliyana xoog ay ku askareynaysaa dadka, maadaama ay soo aruurinayaan dhalinyaradaas kasoo soo tashkiilinayaan, ilmo yarar waxa fahansaneen ay yihiin. Isbitaalka xoogga ayaa lagu qorayaa, marka lasoo qoro waa laga soo qaadaa, dhankan Jenaraal Kaahiya ayaa loo soo qaadaya. Marka waalidiin Soomaaliyeed oo xalay iyo habeen hore iyo maantaba ka banaanbaxayay in ilmahooda loo soo celiyo asgarna aysan u rabin ayaa banaanbax aada u weyn magaalada Muqdisho ka dhigay. Ugu dambeyntiina waxaa waaye Madaxweyne Xasan Maxamed waxay ka codsadeen inaysan ciidamadu asgareyn u rabin, ilmo yaryar waxbartana ay yihiin, qaarkoodna dhibaato fara badan iyo dambiil ay kusoo koriyeen, aysan u baahnayn in saacadan ilmahooda 4 sano iyo 2 sano iyo 3 sano kale ay maqnaadaan, dhibaato fara badanna ay dareemayaan. Marka Xasan Maxamed waxay ka codsadeen inuu ka daayo dhalinyarada iska aruursanayo ama aan qaangaarka weyn aan ahayn oo 15 jir iyo 16 jirada ah inuusan ku darin ciidamada. Marka magaalada Muqdisho waxaa soo food saartay cabsi aada u weyn, taasoo ah in ciidamada xoog lagu askareynayo mahadow. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka cabanayaan ay ka banaan baxeen waa arrintaas.
Ee Gooniyow, ee gobolada Soomaaliyeed ee ciidamadan looma doonahaya ama degmooyinka hore lama aadahayo, lagama soo qorayo, ma Muqdisho keliya unbaa laga daadguraynhayaa? Ee midda kale, dhalinyarada ma xoog baa lagu kaxaysanhayaa misene ee lacag baa lagu qalqaalinhaya marka hore la siinhaya, lagu soo dumanhaya, qaabkee loo kaxaynhaya?
Dhalinyarada aan ku sheegay ee magaalada lagu daadiyo oo lacagta la siiya ayaa soo tashkiilinaya. Ilmo oo xoog lagu qabtay oo la qafaalayo oo garabduub loo xirayo ma aha. Ilmahan ilmo dhalinyaro kale ayaa loo diray oo magaala xaafad xaafad loogu diray, lacagna ay kasoo qaateen dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo dadka ka dhaadhicinaysa: war adiga 16 iyo 17 jirtaa, hooyada canjeerada la cuntaa, waa lagu askareynaya, bishii $300 qaadanaysa ama 400, hadhowna dibadda ayaa lagu soo tababari doonaa, halkaasaa khatar ka noqon doontaa. Waxyaaba saas intuu ka dhaadhiciyo saas ciidamada ku geliyo oo ilmaha aqliga ka xadayo. Marka nimankaas aqliga xadayo waa niman xoogaa yar roon oo 20 jir, 25 jire ah, kuwaasoo ayagana qadaraas iyo lacag kusoo qaatay, saas ayay ku aruurinaya. Laakiin ma ahan ciidamo inta wadada laga qabto garbadub loo xiro maaha. Waa Gobolada dowladda federaalk Soomaaliya awood kuma lahan, magaalada Muqdisho ayay maamushaa, waxay askareynaysa iyo waxay qasbaysana magaalada Muqdisho ayay ka dhacayaan maado.
Gobolada ma la aadayada? Kaasi wuxuu ahaa falanqeyaha barnaamijkeena, saaxiibkay Gooni. Ee kheerta hawada nagala socotahay, waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan saas iyo nabadgelyo.